Golaha wasiirada ee Somaliland ayaa maanta warmurtiyeed ka soo saaray hadalkii dhowaan ka soo yeedhay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ahaa in xildhibaanada u matali doona Somaliland baarlamaanka Soomaaliya laga dooran doono magaalada Muqdisho. Fadhigii 65aad ee golaha wasiirada Somaliland oo ay maanta ku yeesheen habka maqalka iyo muuqaalka oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ku saabsan arrimaha doorashada baarlamaanka ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale goluhu dood adag ka yeeshay xeerka gaadiidka iyo wadamarista. Haddaba warmurtiyeedkani oo nuqur ka mid uu soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka Ariel ayaa waxa uu dhignaa sidan: Arrinka ka soo yeedhay Muqdisho ee ah baarlamaanka Somaliland matalaya oo laga dooran doono Xamar waa meel ka dhac iyo gaf loola badheedhay qaranka Somaliland. Horeba Soomaaliya waxay u waday colaadaha ka dhanka ah qarannimada Somaliland, balse tan maantu way ka daran tahay. Qofka Somaliland ee qaadanaya quursiga ah in Xamar laga magacaabo waxay qiimo rid ku tahay nafahooda. Sidaa darteed, muwaadiniinta Somaliland ee isku daya inay ka qayb galaan matalaadda been abuurka ah ee Xamar lagu hayo waxay jebiyeen go'aankii labada gole, kana hor imanayaan xeerka iyo shuruucaha dalka u dejisan, waxayna mudan doonaan ciqaab sharci oo ku habboon. Sidoo kalena golaha waxa uu ga warbixiyey xaaladda guud ee dalku ku sugan yahay dhinaca nabadgelyada wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Ugu dambeynna golaha wasiirada ee Somaliland waxa ay dood dheer iyo falanqeyn ka yeesheen wax ka beddel iyo kaabista xeerka gaadiidka iyo wadamarista oo horyaala golaha, waxaana qodob qodob looga dooday xeerkaasi oo ahmiyad weyn u leh qaranka. Sidoo kalena waxaa goluhu dood ka yeeshay dhibaatooyinka iyo shilalka ay dalka iyo dadkaba ku hayeen gaadiidka aan waafaqsanayn haadka iyo wadamarista iyo gaadiidka yaryar ee ku soo badanaya dalka, islamarkaasina cidhiidhiga kuwa isku socodka. Waxaana war-saxaafadeedkani lagu sheegay in golaha wasiirada ee Somaliland ay fadhiyada dambe soo saari doonaan go'aamo lagu xadidayo gaadiidkaasi, la iskuna waafajinayo haadka baabuurka iyo waddooyinka. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishinka Ariel.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah.